Iyo mashaariicdii wadooyinka iyo mashaariic yaryar oo dee Bangiga Africa iyo World Banka iyo dhaqaale yaryar laysku kabiyo, midba meel ka imanaysay intii aynu inagu xaq u lahayn oo loo qaybinayay maamul goboleedada. Isaaquna iska odhanayaan, "Wada heblaayo, wada heblaayo." Adeer, horta wadooyinkaa naga jiidhina. Waddadaas Salaxlayehina Guuxaa iyo taa airportka ka dulbaxaysa, dee adeer, waa wadooyinka iyagiiyo hanaga jiidhina. Maxaa nooga jiidhaysaa? Dee hanaga jiidhina. Ama Israa'iil ha laga keeno, ama South Sudan ha laga keeno, ama Muqdisho ha laga keeno, ama Jubbaland ha laga keeno, ama Hirshabeelle ha laga keene. Annagu waddadii aanu helno iyo ciddii noo dhisaysa waa ka qaadanaynaa. Hadalkaasi ma idin maraa? Adigu qarankaaga iska xambaarsano, laakiin annaga caruurtayadii iyo islaamaha iyagii baa umul arooraya, gawaadhidii baa kadhkadha nagu wada haysa, dhexdii meydadka iyagu ku dhintaan. Wadaanu u baahana. Markaa ninkii isagu xambaarsan Xamar baa laga keenay wax, adeer, adigu Xamartaada iska hayso, adigu Xamartaada iska naco, laakiin annagu wadaanu u baahanay, wadadeeda waa soo qaadanaynaa. Qodobkaasi soo kaleer maaha? Dowladdii ka horreysay laakiin iyadu way diidi jirtay, dee mala iyadu isku fillayd, laakiin annagu waddadan annagaa keensanay. Cabdiraxmaan Cirro nooma keenin. Inamadayda Xamar jooga iyo dowladda Muqdisho joogta ayaa waxay caalamku u qaybinayeen maamul goboleedada. Maamul goboleedkii Ciidagale inta intiisii uu qaatay, maxaa ku haysataan? Waddadaa inay Guuxaabay dee qaateen. Annagaaba iskayaga maamul goboleed isagaa inamadaydii baa dee joogo na matalo no keenay. Waddadaa Oodweynena Saalax baa keenay, tanna Biix iyo Mahdi baa keenay oo Mahdina soo dhiraandhiriyo. Dowladdii hore Nabad iyo Nolol lagu daro, waa taanu bartanka u dhex fadhinay, iyadana waa la raaciyo, waa la keenay. Horta Habar Jecla waxaan leeyahay, nimadiinu dee idinka waxay idiin keenaan. Habar Walna waxaan leeyahay, dee Cabdi Xaasha halkaa idiin joogay waxa idiin keeno. Arabna waxaan leeyahay, dee inbaa idiin joogtay waxa idiin keeno. Ayuubna waxaan leeyahay, inbaa idiin joogtay waxa idiin keeno. Gadabuursina dee malaa waddadaa Jabuuti iyo isku xidhaysay deegaanada kale ayaa loo keenay. Maxay markaa leedihin? We need from Caynaba to Og. Walaal, Xamar u doono. Somaliland miisaaniyaddeeda kuma filaa. Dowladda nimadiini Xamar joogay weydiiya, maxaa naga xiijinaysaan annaga inteeda yar idin daba dhigay? Inamadii Saalaxna waddada Oodweynuu keenay, inanka iyagii Mahdi iyo Biixina waxay keeneen waddada Salaxlay. Odayguna Isaaq baa kugu qaylqaylin biisuriyo hay-ada ayuu shir yar la sawiray international community-ga, saddexdan wadaanu kasii hor dhacaya. Marka maxay idin odayga nafta ugu keenaya, idin diyaarad Nairobi ugu saari, deetna wadooyinkan bilaamanaya odhanaya Nairobi baa laiga soo siiyey? Wuxuba waa intaa. Marka annagaaba runta idiin sheegayne, idinku wadda ma martaan oo Imaaraad ma ka keenteen? Habar Jeclo wadda ma martaa oo Axmed Siiraan iyo macajeebka Liibaan intuu ka saaray ma isku xidhay Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor? Habar Walna Muuse Biixi ma isku xidhay Hargeysa bypass Berbera inta laga soo qaaday Wajaale ma lagu geey? Xagee ka keenteen? Imaaraad. Dee annaguna Muqdishoanu ka keenna oo inamada iyadaa keenay. Intii yarayda Imaaraad haddaa idinku qaadateen, annaga maxay inta noogu diidaysaan African Banka iyo waxayna Muqdisho soo maray? Waaba intaa. Odaygii yaraana naf baa u keenteen. Marka Isaaq Liibaan baa idinku run badane inaad labada waddaha naga daba qaylina cirasi kale oo mucaarada. Isaguna Nairobi tegayo, deetana beeshii caalamka ayna soo siisay wadooyinkan. Markii aan shirka ku qabtay Nairobi aan la hadlay NGO-yadii iyo safiiradii caalamka. Waxba waa intaa. Wax kala cusub miyaad doonaysaa? Laakiin dee waddada annaga iskala walaala, waan u baahanay annagu waddo ina Guuxa iyo Salaxley qarankay ka mid tahay, sida ay uga mid ahayd waddada Berbera Corridor waddo qaran u ahayd. Waa waddo qaran, soo waddo qaran mehe? Idinkaa marayay, tanana tan annagaa marayno walaal. Tood weynana waa waddo qaran, airportkay ka dulbaxaysaa, Burcay duleedkeeda tegaysaa. Idinkana dee walaal Xamar u doonta ama ninkana cashuur u dhiibataane. Waxaad tirahdaan taa haddii Xamar laga keenay, bal ta dalka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ina Afgaab annaga nagu ballami sida taaba la gubadle. Isaaqo maxay idinka siiya? Laakiin dee midhka yaree Oodweyne iyo midhkan yare ee ina Guuxaa, dee iyadaa ka daba qaylinina. Taa caaqil idinkuma yihi. Ma inaa idinkuna waddo kaarbada martaan baa doonaysaan, annaguna kaliyuuna kadhkadhlayo, kadh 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 kadh? Xaq miyay tahay?
Xaq miyay tahay inta yaraanu Xamar ka soo dhiraan dhirinay, Mahdi naftu kaga baxday, ee Biixina u raaciyey, ee Farmaajo waxa weeye foonka noo geliyey, ee Xasanna soo fasaxay? Walaal, xaq miyay tahay intaa yaraynu ilaa weli Liibaana Muqdisho berigii u tegay weliba walaaltada yarayna guxaayo taa Odweyne noo soo daayay, inta yar wax noogu dara? Xaq miyay tahay? Cabdina Nairobi baan dhoofay oo waddooyin baan soo hagaajinayaa buu leeyahy. Waar Isaaq, runta u sheeg, ila iyaguba way samaysteen, cad la dhuudhuumanaysaa. Runta u sheega, waxaad ku tidhaahdaa: ilma adeerayaalow, African Bank iyo World Bank ayaa mashaariicdan bixiyey, Injineer Yariisow, idina Imaaraad baa ka dhisateen, inta kalena dalka waa la dhisaya, na lacagaan wax ku dhisama hayo. Oodweynihii Salaxleyna waa layga sugaya. Waxaad Nairobi iyo meela iyo dad la meermeeraysan. Hadday Xamar soo martay, waayo miyay isbedeshay? Ma wasakh baa soo fuushay? Miyaa lagu soo kaajay? Maanay dollar ahayn? Ama Xamar transita ku noqoto, ama Nairobi transita ku noqoto, ama Jabuuti transita ku noqoto, ama Jaban transit lacagtu ha ku soo noqotay, wuxuu dollar ma tahay? Horta dollar ma tahay? Reer Salaxleyna waddo ma u baahan yihin? Reer Salaxleyna waddo ma u baahan yihin? Shaashadda inoo qaraaco. Haa, wadday u baahan yihin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna way ku mahadsanta, waan kaaga mahad celinaynaa. Haddaanu nay beelweynta Ciidagale saldanada 200 oo sannaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo foonanka geliyey iyo dowladdii hore iyo birmada Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdan oo hadda fasaxday, waxaan uga mahad celinaynaa inamada bartaa jooga, Isaaqa bartaa jooga, Ciidagalaha bartaa jooga, wasiirada bartaa jooga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan ayaa uga mahad celinaynaa.
Jidka isku xidha Zaylac iyo muxuu ahaaye ilaa Boorama soo gaadhaya, oo iyadana dhismaheegii dhowaan ay ka bilaabmayso, muxuu ahaaye.
Waa Saylac ilaa Boorama, waa airportka ilaa Burco oo Ood Weynaa. Waxa weeye airportka dushiisa siroga ilaa iyo ina Guuxaa, waa airportka ilaa iyo Halleeya. Waaba intaasun wadadu. Maxaa la qarqarin? La qarqariya quran baa ku jira wadadan. Weliba ina Guuxaa Liibaan baa diyaarad u fuulay iyo ta Oodweyne.
Low Yacadde ilaa Zaylac.
Taariikhda yar dib idinku celiya maalintii barnaamijka.
Iyo muxuu ahaaye ilaa Boorama soo
Maalintii Muqdisho laga sii daynayaan barnaamijka idinku celinaya.
Jidka isku xidha Zaylac iyo muxuu ahaaye ilaa Boorama soo gaadhaya, oo iyadana dhismaheegii dhowaan ay ka bilaabmayso, muxuu ahaaye in Low Yacadde ilaa Zaylac iyo agteeda inuu soo gaadho, laami laga dhigo, oo daraasaadkoogii mar hore lasoo dhameeyey. Isagana halkaas moogtay buu shaqo weyn ka wadaa. Meelo kale oo muxuu ahaa Oodweyne ilaa muxuu ahaaye Hargeysa, oo iyadana daraasaad lagu wado moogtay la samaynayo. Dhowr meelood oo yaryar oo noocaas oo kale ah na waa ku jiraan oo moogtay lasoo iyadana moogtay mashruuc wado. Marka mashruucaasi waa mashruuca horumarinta Africa weeye. Waxaa kaloo muxuu ahaa jira mashruuca dee Nagaad ee magaalooyinka iyo horumarintooda iyo muxuu biyo mareenadooda isaguna ka shaqaynaya, oo intaan doonayno inuu kusii fido moogtay faysaskiiska dambe magaalooyinka inteeda kale uu kusii fido. Jidka isku xidha Zaylac iyo muxuu ahaaye ilaa Boorama soo gaadhaya, oo iyadana dhismaheegii dhowaan ay ka bilaab
Ninkii Dabagalay markuu joogay waxyaalaha laga xishoon jiray, nin anshaxa iyo dhaqanka iyo diintii islaamnimada intaba garanayu ahaa. Qoladan iminka se qabsatay dee waaba shuftaba. Kooxdan iminka bilayska haysataa iyo madaxtooyada iyagu waaba shuftaba. Laakiin ninkii Dabagale yani markaba wuu ka jawaabi jiray dhaqan xumada ciddii samaysa, wixii de fawaaxishka babliga iyo macsharkaba ceeb ku ah iyo dhaqannimadaba. Dowladnimada iyo sunnaha dowladnimada iyo bilayskuna waxay ka bilaabmataa tababarka bilayska la siiyo iyo dadka hogaaminaya. Markaa waa kudaafad la kordhabay, kudaafad lagu sugeeyey, kudaafad. Masaynu nidhi bilays iyo dowlad iyo xukuumad iyo isbedel. Isbedelkuma wuxuu ahaa islaamaha 90 jirka, 80 jirka, 70 jirka, 50 jirka, 60 jirka in suuqyada lagu shido, shalmadaha laga tuuro? Ayaad siidhiga u sidateen? Waar ma islaamaha 90 jirkaabaa siidhiga u sidateen? Bismillah. Acuudu bikalimaat illahi taama min shari ma khalaq. Ceeb bay ahayd wixii meeshaa ka dhacay, raallina kamaanaan ahayn. Ninkaa Dabagalana bilaysku dabagalu u baahan yahy, sheekh Dabagalu bilaysku u baahan yahy. Salaaduu baray, weysaduu baray, dhaqankuu baray, anshaxuu baray, nidaamkuu baray.
Maalintii bilayska Dabagale ka tegayna uu baaba'ay. Bilayska caadi buu u baaba'ay. Waxaad aragtay 10 nin oo nin iska jiifay qaban karaan, bay silsilad yar katiinad ku xidhi karaan, bur la dhacaya, bog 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 bog, oo iyagu isu maxkamada, oo iyagu isu cadaalada, oo iyagu gacansaarkii leh, oo iyagu qabashadii leh, oo iyagu isku tagii leh, oo isagii ay yihiin 9 versus 1. Ma ciidankeena asluubta oo jooga ayaa islaama caanalaya oo wax lagala hadlayo inta loo dul tago lix nin isugu tegayaan islaan oo tuqaantuqinaya islaamaha artariga iyo romatiisanka iyo 59-ka xanuun wada leh ee dayartaa misaa suuqyada la jiijiidanaya sidii Israa'iiliyiintii Falastiiniyiinta, islaamaha Falastiiniyiinta laamiyada jiijiidan jiray. Waar shacbigu Dabagala ha dalbadaan. Shacbigu ninkii Dabagalaha loo dalba meeshan bilays ee quruntay, meeshan iyadu way qurunto dee siday dowladda sare u baabaaday ayuu bilayskuna la baaba'ay. Marka hay-addan bilaysku Dabagala ka maarmi mayso haddaynu doonayno dowladdan joogtiyo tuka dambaysaba. Waxaynu leenahay hay-adda bilaysku Dabagala kama maaranto. Madaxa anshaxu ahaa oo madaxa diintu ahaa oo madaxa dhaqanku ahaa oo madaxa nidaamku ahaa, oo wuxuu la dagaalamay khamriga, wuxuu la dagaalamay xashiishadda. Intuu Dabagale tegay xishadii cirkay martay oo khamriga cirkuu maray oo anshaxumada bilayska kasoo baxaysa cirkaasay martay, oo yacni yay amnigii magaalada gebigeeduba fawaaxish bay wallaahi isu bedeshay. Ninkaasi nin tabliiqiyuu ahaa oo yacni xeerkii dowladnimada garanaya, oo qofka dembiga galay garanaya, oo dembigu intuu leegiyay garanaya, oo qaabka loo qabanaya garanaya, oo xeerkii Soomaalida garanaya, oo dhaqankii garanaya, oo diintii garanaya, oo anshaxii garanaya. Intaasna boolisnimadu kama maaranto. Yani programkiisa dhan waxa hu booliista booliis yaa booliiska ilaalinaya, isagaa ilaalinaya. Waryaala weysaysta, waryaala tukada, waryaala Ilaahay laga boqo, anshaxa la ilaaliyo, khamrigaa lala dagaalamo, wax kasta oo xun oo dalka yacni fawaaxish ku ah. Qoladan iyagu waxbaad moodaaba dee Epstein file ba madaxa fawaaxishkaba weeye, xashishada, khamriga, inay iliya intay dumar qaataan baaskoolada ku qabanayo la tegaya qandaalaha iyo dee koonaha magaalada. Marka kuwan iyagu xukuumaddan iyadu waaba madaxa anshaxumada. Laakiin waagii Dabagale, Ilahay kan ku dhaartay, qofka salaamu calaykum idhaahda, gaadhiga ila dhoweeye wax qalda, ninka inan salaamu calaykum ku idhaa, kaxashad lagu qabto, jeelka, khamriga jeelka. Marka dalka iyo dadku way inoo badbaadiyeen, ummadda iyo shacbiga iyo dalka iyo dadku way inoo badbaadiyeen. Maalin yaroo sakhraansan ayaa khadka telefoonka soo galay: "Caaqil, saanakad ka soo iibsato islaam bartana iibisa," buu yidhi. Waa naxay. Marka halka waxaa ka shaqayn laayeen macaana laydii inay eriyadaanba, macaana laydii inay eriyadaanba waa maya. Waay, taa intaasaynu kaga baxaynaa. Dee arrin aynu raalli kanay maaha. Alcadaalana waxyaalaha qalbiga u daran aad baan uga qayliya, waa necbahay. It's unjustifiable and unjust, yani cadaalad darra weeye, xaq darra weeye. Gacan baanu ka taagaynaa, ma ogolin, raallina kama nihin. Dadkana waxaanu leenahay, war wixii noocaas oo kale ah dee qayladhaan ha laga diro, hala diido, shiid iyo dhagax waxay doontaba ha noqotee. Waxaa fawaaxishkaasoo kale hadduu dhaco raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaan, nabadii uu lahaa waa lasoo xidhay. Ninka halkan reeri baa isku ereryanaya gobolkii Salal iyo Sanaag. Marka waxaan leenahay, waadigii nabad baan soo xidhay oo reerka jabiyana 50,000 baan ka qaadayaa. Dee bal harka intaad halkan tagto 50,000 ciddii aad ka qaadayso dee hay-adihii iyo safaaradihii Muuse Biixi ugu iman jiray qasrigan madaxtooyada ee bartan Muuse Biixi kusoo booqan jiray ayaa Cabdiraxmaan uu u dhoofay. Hay-adaha waxaa la yidhahdaa NGO-ga, UNICEF, Save the Children, WHO. Siciid Cabdulaahi Danay ayay guriga ugu yimaadaan oo yeedhaa. Safiiraduna waa wixii aynu odhan jirnay safiirka Maraykan ee Somaliland iyo Soomaaliya aynu kala sarrifan jirnay sida yaree farsamaysan kii Muqdisho loo soo magacaabo. Iyo safiirada geeska isku maamula ee Nairobi inooga soo dareeri jiray wakhtigay doorashadu ay imanayso. Hadda ka hor sagaal safiir baa fadhiga ugu yimi Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwan uu la fadhiyey, kooxdan uu la fadhiyey. Waxay weydiiyeen hanjabaad doorashada ku salaysan. Wuxuu wax maydiin sheegaa, Qaranka miyaa nala dhisteen markii aanu dhisaynay? Maya bay yidhaahdeen. Miyaa nala joogteen? Shirkii Boorama miyaa nala fadhideen? Miyaa maalgeliseen? Kii Burco miyaa maalgeliseen? Miyaa nala xorayseen? Suu yidhi maya. Markaasuu yidhi doorashada maalgelin mayno, maxaa ku keenteen? Awooddaanu taa ku dhisanay baanu ku maalgelinaynaa. Wuxuu qabtay laba doorasho. Ninku fadhigaa ugu hanjabayey ayuu Cabdi diyaaradu raacay. Laba qorshona waa ka leeyi. Qorshe waxa weeye in yaroo idina dee aqaylqaylanaysaan oon anigu doonayo in layskaba soo daayo, oo dee waddooyinkii iyo mashaariicdii iyo injineer Yariisow